Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey xubnaha u tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wariyayaasheeda ku kala sugan magaalooyinka Baydhabo iyo Cadaado ayaa warbixino arrimahaasi la xiriira halkaasi nooga soo kala diray.
Guddiga doorashada dadban ee xeer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xubnaha aqalka sare, ayagoo soo gudbiyey liis ka kooban 16 musharax oo 5 ka mid ah haween ay yihiin. Liiska musharaxiinta aqalka sare ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka. Warqadda magacaabista xubnaha aqalka sare oo nuqul ka mid ah soo gaaray TV-ga dowladda Jubbaland ayaa waxay u qornayd sida tan: soo gudbin xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya 2016-ka, innagoo tixgelinayno qodobka 71aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aanadii hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ay ka soo saareen soo xulista xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa magacaabis kusoo gudbinaya musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare u matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kala yihiin sida tan: Cali Cabdulaahi Isaaq oo kursiga kula tartami doono Cabdikaafi Macalin Maxamed, Saynab Ibraahim Cali oo kuraasta ay kula tartami doonto Aniso Aadan Diidow, Xuseen Sheekh Maxamuud oo kuraasta kula tartami doono Xuseen Cabdiraxmaan Ibraahim, Aadan Cabdi Aadan oo kursiga kula tartami doonto Muumno Saciiday Mursal, Ibraahim Cali Axmed Aayatullah oo kursiga kula tartami doono Ilyaas Cali Xasan, Nuurto Nuur Jilay oo kursiga kula tartami doonto Timro Maxamed Cali, Xuseen Cali Xaaji Cabdulle oo kursiga kula tartami doono Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Cabdi Garan oo kursiga kula tartami doono Axmed Maadey Isaaq. Dhammaan xubnahani uu soo gudbiyey guddiga doorashada dadban ee xeer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan xubnahani aqalka sare u tartamaya ayaa waxaa soo gudbiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana warqadda ku saxeexnaa gudbinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shareef Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga dowladda Jubbaland, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cismaan Aadan Masagawaay oo ku qabtay shir jaraa'id degmada Cadaado ayaa waxa uu akhriyay dekreeta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo ku saabsaneed ku dhawaaqista musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare baarlamaanka federaalka.
Kursi walbana waxaa u tartamaya dadka ku horqoran ee aan sheegi doono. Golaha wasiiraduna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad. Hannaanka tartanka iyo liisku siduu u qoran yahay: kursiga koowaad waxaa u tartamaya laba musharax oo kale ah Marwe Luul Maxamed Sheekh Cismaan iyo Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow. Kursiga labaad waxaa u tartamaya Marwo Zamzam Daahir Maxamuud iyo Mudane Cabdiqaadir Macalin Nuur Siyaad. Kursiga saddexaad waxaa u tartamaya Mudane Yuusuf Geelowgaas iyo Cabdulle Mudane Cabdulle Xasan Nuur. Kursiga afaraad waxaa u tartamaya Mudane Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Jawaahir Marwo Jawaahir Axmed Cilmi iyo Mudane Injineer Xasan Maxamuud Maxamed. Kursiga shanaad waxaa u tartamaya Mudane Axmed Cabdi Kaahiye, Mudane Abshir Maxamed Axmed iyo Mudane Kamaal Daahir Xasan. Kursiga lixaad waxaa u tartamaya Marwo Aamine Cali Maxamed, Mudane Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Mudane Maxamuud Maxamed Samatar Duraan. Kursiga toddobaad waxaa u tartamaya Macalin Cumar Sheekh Ciise iyo Mudane Abuukar Axmed Xaashi. Kursiga sideedaad waxaa u tartamaya Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale iyo Mudane Maxamed Xuseen Tahliil Cali. Intaas ayay ka kooban yihiin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sidaas ayayna golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Qodobadaasna waa loo cuskaday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin mas-uuliyiintan ay soo xuleen, islamana ahaantan ay u arkaan inay yihiin kuwa wax u taraya dowlad goboleedka Galmudug.
Aqalka sare iyo aqalka hoose, xalay ama shalay waxaa dalka guud ahaan looga dhawaaqay liiskii murashaxiinta aqalka sare. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, runtii waxaan ku dhawaaqnay liis aan isleenahay dalka guud ahaanna waxaan u tarayaa, reer Galmudugna si sharaf lahoo wanaagsan ayuu aqalka sare u matelayaa ayaan ku dhawaaqnay. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh ee Galmudug inay dadka murashaxiinta ah ay tartansiiyaan, inay dadka murashaxiinta ah ansixiyaan oo ay u codeeyaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Maxaa yeele waa dad aan kusoo xulnay kartidooda, aqoontooda, sumcaddooda iyo sharaftooda, iyo inay qaranka Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhin karaan, dadka reer Galmudugna wax badan usoo kordhin karaan usoo xulnay. Aad iyo aad.
Nimco Xasan, Jubbaland TV, Cadaado.